Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Agostona waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Muuqaalkeena wuxuu koobnaan doonaa laba qodob. Qodobkaad waxaan arkaynaa maxaa maanta suuqa cryptada hoos riday. Qodobka labaad waxaan arkaynaa exchange-ga la yidhahdo Kraken ayaa wuxuu soo saaray in stockska Maraykanka laga iibsan karo hadda inta badan qaaradda Yurub. Marka arrintaas muhiimadda u leedahay macaamiisha ayaan eegi doonaa. Marka labadaas qodob ayaan saaxiib kaga hadli doonaa muuqaalkan ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira si aad ula socotiin fursadaha coinanka cusub lasoo gasho iyo warbixinada markaa muhiimka ah. Aad baad umahadsantiin. Haddaan ku bilowgo horeyn xaaladda guud ee suuqa, saa ujeedaan suuqa inta badan coinanku maanta waa dhacsan yihiin, waa casaan. Waxaa ugu badan coinanka 900 ilaa coinanka 700 ayaa 1.6 dhacsan. Marka waxay dhexeeyaan 0.0 oo coinanka ugu horeeya, boqolka ugu horeeya ayaa xoogaa ugu yar, laakiin kuwa kale dhan khasaare ku jiraan. Sidoo kale dhanka haddaa fiirso exchange-nada, inta badan yana khasaare ka muuqata. Waxaa ugu badan exchange OKX la yiraahdo, waxaa ku xiga Binance, Week, exchange-nadaas ku xiga. Marka si ka muuqata suuqa guud ahaan khasaare ayaa ka muuqata maanta ama hoos u dhac baa ka muuqda. Marka maxaa sababay hoos u dhacan? Ugu horeyn waxyaabaha sababay, suuqa cryptada market cap hoos buu dhacay, 2.17 ayaa hadda joogaa, 0.72% ayuu hoos u dhacay isaga muuqata. Marka waxyaabaha sababay waxaa ugu horeerta hanjabaadda Iran ayaa waxay khatar keentay inay kiciso khatar xagga ganacsiga, gaar ahaan dhanka shidaalka. Waxaa hadda kor u kacday marka la fiirsho arrimihi waxaa soo laabtay geopoliticska. Iran ayaa waxay siisay Mareykanka 3 ilaa 4 week ugu dambeyn ayay siisay oo ku saabsan in ay dhammaan waxyaabihii dalabaadkeeda inuu fuliyo Mareykanka. Arrintan waxay sii xumaysay arrintii Strait-ka Hormuz oo hadda arrinteeda lagu jiray. Marka waxay marka ka dhigtay qiimaha shidaalkan wuxuu noqday guud ahaan caalamka kor buu kacay. Hadda Brent oo kale ilaa 90 ayaa kor usii dhaaftay, WTI-gana kor buu kacay. Hagaag. Marka arrinta maadaama qiimihii shidaalka kor u kacay, waxay arrintaas keentay cabsidii waxaa soo laabatay sicir bararka. Waxayna arrintan keenaysaa in interest rate-ka la dhimo ama interest loo daayo ayaa khatar gelaysaa, sababtoo mar haddii sicir barar jiro interest waa in kor loo qaadaa. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeye suuqa maantay hoos rida waxa weeye bond yieldka ayaa cirkaa galay. Marka mar hadduu bond yieldku kor kaco, suuqyada deymaha hadday kor u kacaan, guud ahaan marka la fiirsho waxaa ganacsi jira caalamka intiisa badan waxaa tiir dhexaad u ah waa bondka, suuqa bondka ayaa, suuqa deymaha ayaa tiir dhexaad u ah. Ciddaan bond yieldka aan bondka fahansanayn ma fahmi karto sida dhaqaaluhu u shaqeeyo inta badan, ama lacagta ma fahmi karto. Marka sida ka muuqata, marka haddii bond yieldku kor u kaco, lacagtu waxay ka baxdaa suuqa cryptada, stock marketka, dhammaantood waa daataan. Si hadda arkayseen stock marketka maanta saaka warbixinteeni way daataan, waayo waxaa keena bond yieldka ayaa kor u kacay. Marka waxaa hadda muuqata in harta soo laabatay bond yieldka kor kiciisa inuu soo cesho haddaan cabsida sicir bararka. Marka dadka maalgashayaasha waxay iska iibinayaan government debtigii dowladihii, bondkii dowladaha ayay iska gadayaan, gaar ahaan dowladda Maraykanka, si ay uga gaashaantaan pricekan kor socda. Si aad la socotiin, haddii bond priceka iyo bond yieldku waa inverse xiriirkooda. Haddii bond yieldku kor kaco, waxaa timaada bond priceku hoos buu dhacaa. That means bondka ayaa raqiis noqda. Marka xiriirkaas marka waxaa keenaya inuu bondku hoos u dhaco. Marka haddii bond kor u kaco, wuxuu muujinaya marka fariin khatareed ayuu muujinaya. Marka bondka ayaa hoos dhaca, qiimihiisa maxaa ridaya? Bondka waa la gadaya, soldka ku badanaya, sellka ku badanaya. Marka qiimihiisa wuu dhacaya, hoos buu dhacaya, laakiin yieldku wuu siyaadaya. Marka yieldka iyo priceku waa isku lid weeye. Marka yieldka marka hadduu siyaado, wuxuu tilmaamayaa waxay ka imaanaysaa in wuxuu keenayaa arrinta dhanka kale ee dhanka interest rate-ka ayuu saameynaya, oo interest rate waa in kor loo qaadaa isagana. Mar haddii yield kor u kaco, must be interest rate waa in kor loo qaadaa. Heeg. Sidoo kale marka waxaa leeyahay arrintan waxay keentay marka sidoo kale bondka 30-ka sano ah ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu gaaray 5.20 meelahaas, waana meeshii ugu sarreysay ilaa 2007-dii. Sidoo kale kan 10-ka sana, bondka 10-ka sana 4.6, maanta wuxuu joogay 4.7 meelahaas joogay, 4.74 ayuu joogay, isaguna meel sare u gaaray.
Marka bond yieldka Mareykanka marka fiirso, bond yieldka 30-ka sano ah 5.29% ayuu joogaa. Waa levelka ugu sarreeyay ilaa 2007-dii. Markii ugu dambeysay uu gaaro bond yieldka 30-ka sano halkaas, waxaa ku dhacay dhaqaalaha Mareykanka recession ayaa ku dhacay. Recession macnaheedu waa maxay? In waddanka uu sicir bararku cirkaa galo, in shaqo la'aantu badato waddanka, in dhaqaalaha dhaqaaqu u yaraado ayaa recession yahay. Waa suuq oo dhan ba istaagaya. Marka waxa wuxuu galay markii ugu dambeysay bond yieldku halkaa gaaray, dhaqaalaha Mareykanka recession ayaa galay. Sidoo kale stock marketka wuxuu burburay 57% ayuu burburay. Waa marka bond yieldku markaa gaaray kan 30-ka 5.20 meelaha markuu gaaray. Marka haddana tii oo kale dhici karta. Marka horta arrimahaasa marka waxaa leeyahay sababta darteed arrintani mar haddii bond kor u kaco, arrintan waxay dhaawacaysaa suuqa cryptada, yieldka ayaa kor u kacaya. Arrintaas waxay keenaysaa dadku inay aadaan lacag ka raadsadaan safe assetka, inay aadaan sida dahabka kale in loo yaaco, laga yaaco suuqa cryptada. Marka waxaa leeyahay tan marka waxay keenaysaa coinanka volatility ahaa, markaas waxaa caddaanaysa qiimahooda wax noqon doono marka saas oo kala dhacdo. Sidoo kale arrintan waxay kor u qaadaysaa mar haddii bond kor u kaco in kor loo qaado interestka ayay keenaysaa arrintan haddii kor u socdo way. Tan marka khatar waxay gelinaysaa koritaanka dhaqaalaha ayay gelinaysaa arrintan. Marka arrimahaasaa jira. Marka waxaa imaanaya marka waxa la stagflation. Marka saas kula yimaado oo recession yimaado, wax kastoo istaagayaan. Cabsida waxaa hadda laga qabaa Maraykanka in wax kasta istaagaan, dhaqaaluhu uu aad u istaago oo dalabku yaraado, shaqa la'aantu badato, sicir bararku cirkaa galo, waxyaabaha hadda laga baqayo wey. Marka arrintaa darteed dadku maxay sameynayaan marka saas kale marka dhacdo? Cryptadooda way gadayaan si difaac u galaan oo dahabka aadaan meelahaas u yaacayaan. Marka arrintaas way ku adkaanaysa suuqa crypto. Marka maanta sidoo kale marka labadaas qodob ayaa horta keenay suuqa cryptada maanta iyo guud ahaan suuqyadu inay burburaan caalamka intooda badan. Sidoo kale ugu dambeynta haddaan fiirno arrintan, marka coinka maanta toosh ku jeeda waxa way coinka la Filecoin. Coinka Filecoin la cidda haysta haddaad iska fiirso, coinkaas khasaare badan maanta kale ilaa 7% ayuu maanta kale. 30 beri gudahood wuxuu leeyahay 18% sa ka muuqata coinka. Marka coinkaas maanta toosh ku hayaa Filecoin la yidhaahdo. Hagaag, ugu dambeynta arrinta ugu dambayso ah exchange-ga la yidhaahdo Kraken. Kraken wuxuu soo kordhiyey, wuxuu mideeyey hadda US stock marketka kan traditionalka caadiga ah la garanayo iyo X stocks. Horey wuxuu u sameeyey mid danamaysan, stock danamaysan ayaa lasoo gashay. Marka hadda Yurub, wadamada Yurub intooda badan waa laga gadanayaa. Waxaad gadan kartaa Kraken haddaad hayso Kraken, hadda isticmaasho Yurub joogtid, waxaad ka iibsan kartaa stockska caadiga ahaa baa gadan kartaa, isagoo aan ahayn mid danamaysan baa gadan kartaa. Awal waxaa jiray mid isagoo ah la danabeeyo X stocks la yiraahdo. Kanaa marka wanaagsan, kan waa kii internationalka ahaa. Kan marka wuxuu ka duwan isagu waa mid regulated ah, waa sharciyeysan yahay marka la fiirsho, oo wuxuu la mid yahay kan Maraykanka kale. Adoo ka gatay weeye stock ka gatay Maraykanka ayuu la mid yahay kan hadda ay soo gasheen Kraken. Marka waa arrin aad muhiim u ah dadka macaamiisha caawinaysa. Kan kale oo X stocks isagoo khidmad yar yahay, laakiin hal caqabad uu leeyahay kan hadda uu Kraken soo kordhiyey stockska laga gadanayo oo traditionalka ah. Caqabad uu leeyahay waa maxay? Share yar ma gadan kartid. Waxa ugu yar waxa lots. Lots waa waxay 100 share ayaa gadan kartaa, laakiin kii hore u jiray fraction of shares ayaa gadan kartaa, share yar ayaa gadan kartaa. Marka Europe inteeda badan hadda maantay waa laga gadanaya Kraken. Maanta ku dhawaaqay arrintaas. Waana kan marka la fiirsho waa exchange-gan Europe waa ka sharciyeysan yahay, license buu haystaa. Marka waxaa la yidhaha 7000 oo stocks ayaa laga gadan karaa oo traditional stocks Kraken ayaa ka iibsan kartaa. Awal hore waxaa jirta 700 meelahaas stocks oo X stocks ah oo kuwa danamaystirka ah. Sidoo kale 600 oo cryptona awal waa laga gadanaya Kraken Pro marka la fiirsho. Marka arrin muhiim waa arrintaasi. Maanta 18-ka ayuu ku dhawaaqay. Marka exchange-gan muddooyinkan dambe hadda marka la fiirsho ee Yurub aad buu u fidaya exchange-gan, waxaana uu awal ka shaqeynaya dhankaasi inuu siiyo stockska danamaysan, iyo sidoo kale waxa uu lahaa cryptadana waa laga iibsanaya Yurub intooda badan. Marka exchange horta waxa arrimahaas muhiimka ayuu kusoo kordhiyay. Cidda marka Kraken haysta, adigoo aan marin waxyaabo adag oo shuruud adag aan samayn, ayaad ka gadan kartaa Kraken exchange stockska, traditional stockska caadiga ah, ilaa 7000 oo xabo ayaa ka iibsan kartaa. Marka intaas ugu dambaysa, saaxiibayaal, warbixinteen maanta suuqa cryptada. Daawashada aad ugu mahadsantihiin. Channelka ha nagala tegina subscribe-ka, muuqaalka hadaa ka heshin like noo saara, faalo hoos noogu reebaan, si kale Telegramkana kusoo biiraysa la socotiin warbixinada muhiimka ah. Galab wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.